Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Kulan dhexmara madasha xisbiyada qaran iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ka horeeyay qeexidda arrimo badan haddii loo adeegayo loona hiilinayo danta ummadda Soomaaliyeed. Saddexdii sane ee Farmaajo dalka uu madaxweynaha ka ahaa, waxaa dalka ka dhacay arrimo badan oo shaki geliyey geedi socodka dhismaha dowladda federaalka ee saldhiggeedu uu yahay mabaadi'da ku qoran dastuurka ku-meel gaarka ah, hanaanka dimuqraadiga ah iyo maamul wanaagga. Ka hor intuusan dhicin kulanka dhex mara madaxda xisbiyada qaran iyo madaxweyne Farmaajo, waa in la xaqiijiyaa arrimaha soo socda. 1, in hay'adda wararka SONA, TV-ga qaranka iyo idaacadda Raadiyo Muqdisho ay si siman u tabiyaan wararka dowladda iyo kuwa mucaaradka. 2, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaasha baarlamaanka federaalka, ra'iisul wasaaraha qaranka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ay qabtaan shirar jaraa'id ay ku caddaynayaan doorka, waxtarka, taageerada iyo ilaalinta warbaahinta xorta ah ee dalka iyo tan dibadda, iyo weliba waajibaadka hay'adaha dowladda inay siiyaan warbaahinta warar run ah kana jawaabaan su'aalaha warbaahinta. 3, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ka hadlo arrimo badan ee dalka ka dhacay saddexdii sane ee lasoo dhaafay iyo arrimaha hadda taagan, asagoo la hadlaya idaacadaha gudaha iyo kuwa caalamka si loo ogaado mowqifkiisa. Gaar ahaan madaxweyne Farmaajo waa inuu caddeeyaa fahamkiisa dastuurka ku-meel gaarka ah, kaalinta madaxweynaha dowladda federaalka, baarlamaanka, golaha fulinta, kala soocidda awoodaha dowladda, kaalinta mucaaradka, ahmiyadda doorashada xalaasha ah iyo mabaadi'da daahfurnaanta iyo la xisaabtanka musuqmaasuqa. 4, in ra'iisul wasaaraha iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida, xoogga dalka, booliska, nabad sugidda iyo asluubta ay hortagaan baarlamaanka federaalka weliba si gooni gooni ah, su'aalana laga weydiiyo dastuurka federaalka, dowladnimada, sharciyada hay'adahooda iyo howlqabadkooda. Kulamadaas waa in warbaahinta xorta ah ay goobjoog ka ahaato. 5, in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha u sheegaan baarlamaanka federaalka iyo warbaahinta fulinta heshiiskii ku saabsanaa dhismaha ciidanka qaran ee 2017. Arrintan waxaa la xiriira ka hadalka ciidamada lagu soo tababarayo dalalka Qatar iyo Eritrea iyo kuwo kale haddii ay jiraan. 6, aqoonsiga dowlad goboleedka Jubbaland. 7, qorshaha xalinta qalalaasaha siyaasadeed ee ka taagan Galmudug. 8, saraakiisha degmooyinka Gede ee ciidamada Itoobiya qafaasheen welina la la'yahay. 9, caddaynta xaaladda dacwadda badda ee u dhexaysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, wadahadalladii madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ku dhex maray Nairobi iyo dowladaha ajanabiga ah ee diidan maxkamadda caalamiga ah in arrintaasi go'aan ka gaarto. 10, qorshaha shidaal baarista ee dowladda federaalka ay damacsan tahay ka hor doorashada 2020. 11, qorshaha kama dambaysta ah ee dhammaystirka ama qabyatirka dastuurka federaalka qaranka. Kadib marka madasha xisbiyada qaran ee heshay macluumaadkaas ayay dowladda federaalka la geli kartaa wadahadal miro dhal ah. Dhanka kale, war aynu ka helnay maxkamadda ICJ ayaa waxa uu sheegayaa in dacwadda Soomaaliya baddeeda lagu haysto inay hadda ku jirto dib u eegis rasmi ah, kaas oo ka dhashay markii muddo dhowr jeer ah ay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya soo codsadeen in dib loo dhigo. Xubin maxkamadda ka mid ah ayaa warbaahintu u xaqiijiyey in maxkamadda hadda ay hor yaalaan kumanaan dacwad oo kala duwan oo bad iyo beriba leh, oo aan loo sii dulqaadan karin in dacwad muddadeeda la qabtay mar kasta dib loo dhigo, waayo maxkamadda waxaa ka galaya waqti diyaarinta iyo akhrinta dhammaan qoraallada maxkamadda loo soo gudbiyey si ay go'aan cadaalada u gaarto. Maxkamadda waxay walwal ka qabtaa heshiisyada isburinaya oo ay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya mar walba u gudbinayaan, taasoo ay ka shiri doonaan bisha soo socota haddii dacwadan laga saarayo fast track oo dacwadaha wax ka yar 5 sano lagu go'aamiyo, loona wareejiyo dacwadaha muddada dhaadheer ee 15 sano ilaa ay 30 sano qaata. Yay dan ugu jirtaa arrintan dib u dhigista dheer, yaase ku khasaaraya? Waxaa aad u danaynaya madaxweynayaasha Kenya Uhuru Kenyatta oo ay dadkiisa la qabaan una ah guul lama ilaabaan ah oo lagu xusuusan doono Uhuru, iyo weliba madaxweyne Farmaajo oo aysan dadkiisa la qabin, loona arki doono inuu yahay qaran dumis oo ay xitaa dhici karta in dacwad lagu soo oogo marka uu kursiga ka dego, balse guul u arka. Waa maxay sababta shakhsiyadeed oo ay Uhuru iyo Farmaajo u rabaan dib u dhigista muddada dheer? Uhuru iyo dadka reer Kenya waa u guul oo waxay helayaan dhul khayraad ka buuxa oo ay iska sii guran doonaan muddadaas dheer, iyadoo madaxweyne Uhuru uu geli doono doorasho sanadka soo socda, taasina ay meesha ka saarayso guuldarrada ku imaan lahayd haddii maxkamadda xukunkeeda loo daayay inay caddayso, kaasoo ahaan lahaa in Soomaaliya ay baddeeda iyadu leedahay. Madaxweyne Farmaajo oo dadkiisa Soomaaliyeed aan ku dan ahayn, asagana waa u guul oo Kenya lacagna waa ka cunay waana degan yahay, kumana adkaysan kara in maxkamadda go'aankeeda la sugo, waayo waxaa la ogyahay inay go'aanka ay ku dhawaaqaysa haddii aan dib loo dhigin oo ah in Soomaaliya ay baddeedu leedahay. Sidaas darteed madaxweyne Farmaajo si ay Kenya guul ugu naalooto, waxa uu go'aansaday in dacwadda laga saaro meesha hadda ay ku jirto oo ah fast track, loona wareejiyo dacwooyinka muddada dhaadheer. Waayo madaxweyne Farmaajo ma rabo in go'aanka maxkamadda uu soo baxo isagoo weli madaxweyne ah ama isagoo noolba, si aan loogu qabsan qaainnimada uu hadda ogaalka iyo talagalka u galayo. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa dhaleeceysay go'aankii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu 15-kii bisha Nofembar kusii kordhiyey xayiraaddii hubka ee muddada saarneyd Soomaaliya. La taliyaha amniga qaranka Soomaaliya Cabdi Saciid Maxamed Cali oo qoraal soo dhigay barta Twitterka ayaa cunaqabateynta uu meel mariyey golaha ammaanka ku qeexay mid xanibaysa awoodda ay Soomaaliya ku heli karto hub lagama maarmaan u ah in laga adkaado argagixisada. Soomaaliya waxay dhisaysaa ciidamo awood leh oo naftooda u huraya si ay ula dagaalamaan argagixisada islamarkaana u badbaadiyaan shacabka Soomaaliyeed. Cabdi Saciid ayaa dhinaca kale eedeyn u jeediyey qaar ka mid ah saaxiibada Soomaaliya, isagoo uu yidhi saaxiibada qaarkood waxaa cad inaysan xiisaynaynin inayna taageeraan islamarkaana ay qalabeeyaan ciidamadeena, balse ay abuurayaan caqabado iyo xanibaado, ayagoo islamarkaana noogu baaqayo in aan wax badan qabano. Waxa uu ammaanay qaar ka mid ah dalalkii ka aamusay codeyntan ee la saftay Soomaaliya oo uu ku qeexay kuwa doonayay in ay garowsadaan inay caqli ahaan qalad tahay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed loo diro dhufaysyada dagaalka iyagoo aan haysan hub iyo qalab. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay sii wadi doontaa inay samayso wax kasta oo ay ku difaacaysa nafteeda iyo ciidankeeda, hala taageero ama yaan la taageerin, ayuu yidhi. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa Jimcihii waxa uu sanad horle ku daray qaadista qayb ka mid ah cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya, iyadoo sanadkan lagu kordhiyey xayiraad la saaray waxyaabaha kiimikooyinka ee loo adeegsada samaynta waxyaabaha qarxa. 15-ka xubnood ee golaha ee codeeyey, 12 waxa ay ogolaadeen in cunaqabateynta la kordhiyo, halka Shiinaha, Ruushka iyo Equatorial Guinea ay ka aamuseen. Cunaqabateynta ayaa socon doonta ilaa November 15-keeda sannadda 2020. Dhanka kale, ururka Al-Shabaab oo weli dagaalo xoogan ka wada gudaha Soomaaliya ayaa baahisay magacyada xubno ka tirsanaa maamulka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland oo ay sheegtay inay isku soo dhiibeen kooxdaasi. Mas-uuliyiinta isku dhiibay Al-Shabaab ayaa dhammaantood waxa ay ka mid ahaayeen maamulka degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi, sida ay baahisay warbaahinta Al-Shabaab. Raggaasi ayaa gaaraya ilaa afar xubnood oo guddoomiye waaxeed iyo guddoomiye ku-xigeene ka ahaa maamulka degmadaasi. Magacyada ragga isku dhiibay Al-Shabaab iyo xilalka ay hayeen waxaa ka mid ah Xuseen Jibriil Ibraahim, wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka xaafadda sideedaad ee Beled Xaawo. Xuseen Sahal Aadan wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka xaafadda toddobaad ee Beled Xaawo. Cabdiweli Iftiin Barow wuxuu ahaa guddoomiyaha xaafadda toddobaad ee magaalada Beled Xaawo. Cabdi Khaliif Xasan, guddoomiyaha xaafadda sideedaad ee magaalada Beled Xaawo. Dhanka kale, ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka degmada iyo kan gobolka Gedo oo ku aadan xubnahaasi la sheegay inay isku dhiibeen ururka Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro ka fulisa gobolka Gedo oo ay weli ku xoogan tahay, mana muuqato qorshe looga saarayo guud ahaan gobolkaasi. Dhanka kale, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa sheegay in xilligaani ay walwal cabsi ka qabaan in ay dalka Soomaaliya ka dhacdo doorasho loo dhan yahay. Waxa uu sheegay in walwalkaasi uu ka yimid in wakhti yar ay dowladda Soomaaliya madaxdeeda u haray, haddana aysan muuqanin qorshe ay madaxda dowladda u dejiyeen doorashada soo socota. Waxaan qabnaa walwal doorasho, waayo wakhti sanad iyo wax yar ah ayaa u harsan madaxda dowladda, welina lama wadaagin dadka Soomaaliyeed sida ay doorashadu ku dhici karto, noomana muuqatay in qof iyo cod uu dalka ka dhaco, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Isaga oo la hadlaya idaacadda VOA-da ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya uu qorshahooda yahay in ay sameeyaan muddo kororsi, taasina ay u keentay walwalka dhinaca doorashada ah oo ay qabaan. Waxaa dhanka kale ugu baaqay madaxda dowladda federaalka in ay joojiyaan dagaalka siyaasadeed oo ay ku hayaan siyaasiyiinta ka aragtida duwan iyo maamul goboleedyada oo kala dhexeeya talada dalka, loona baahan yahay in madaxda dowladda iyo siyaasiyiinta iyo xildhibaanada labada aqal ay ka wada tashtaan qaabka ay ku dhici lahayd doorashada. Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu ku soo aadaya xilli siyaasiyiin badan oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ay madaxda dowladda ku eedeeyeen in ay qorsheenayaan muddo kororsi. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xarunta madaxtooyada kula kulmay xubno matalaya isxilqaamayaasha howlaha gurmadka fatahaadaha ee qaar ka mid ah gobollada dalka iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kenya. Madaxweynaha ayaa warbixin ku saabsan dadaalada gurmadka ee shacabka Soomaaliyeed ay u fidinayaan walaalahooda ku dhibaataysan fatahaadaha waxa uu ka dhageystay xubnaha oo isugu jiray culimo, ganacsato iyo dhalinyaro Soomaaliyeed. Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo hogaaminaya xubnaha guddiga jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya ee abaabulka howlaha gurmadka fatahaadaha ee madaxweynaha la wadaagay ku talagalka jaaliyadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Kenya ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka. Dhankooda, xubno heer dowlad goboleed ah oo ka socda isxilqaamayaasha howlaha gurmadka Puntland oo kulanka hadallo ka jeediyay ayaa soo bandhigay dareenka walaaltinimo iyo midda taakuleeneed ee bulshada deegaanada Puntland ay u muujiyeen walaalahooda ay waxyeelladu ka soo gaartay fatahaaduhu. Guddiga gurmadka qaran ee fatahaadaha ayaa la wadaagay guddiyadan isxilqaamayaasha ah warbixin ku saabsan dadaalada dowladdu ay horseeday ee lagu wajahay musiibadan, xaaladda dadka deegaanada iyo qorshayaal heer qaran ah oo xal waara loogu sameynayo arrimaha fatahaadaha webiyada. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.